Waa mar kale iyo muuqaal kale, daawada. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo dacwad kaga guuleysatay Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay Qaramada Midoobay ee ECAB oo u yeeray xubnaha duulista rayidka Soomaaliya. Maxkamad lasoo taagayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland iyo Itoobiya oo isku garabsaday in maxkamad la taago xubnaha duulista rayidka. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Hagaag daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawade, nagu soo bir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa xogo dhammaystiran ee xogihii ugu dambeeyay, daawade. Hagaaga. Soomaaliya ayaa kaga guule waa Somaliland ayaa kaga guuleysatay maamulka Muqdisho dacwado badan ay ka gudbiyeen, waxaana dacwadahani diray xubno kala duwan, taas oo Soomaaliya ku qasbay in deg deg loogu yeero maxkamadda. Dhowaan Somaliland ayaa sheegtay in maxkamad caalami ay u gudbisay xubno ka tirsan Soomaaliya, kuwaas oo daawaday xaalufin iyo dhibaateyn ay ku hayeen diyaaradaha mara hawada Somaliland. Somaliland ayaa wixii markaas ka dambeeyay waxay beegtay dacwad ay u qabto, waxaana dacwadeeda ay u gudbisay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale ECAWA. ECAWA waxay mas-uul ka tahay duulista, waxaana shirkadda ugu mas-uulka ah adduunka duulista, waxaana arrintaas ay u gudbisay dhammaan hay-adaha iyo shirkadaha ku shaqada leh. Durbe waxaa shirkaduhu ay aqbaleen dacwad laga gudbiyey Somaliland, ayaana dacwadeeda waxay u martay hanaan saxa, taas oo keentay in sida ugu dhaqsiyaha badan dacwadda loo qaado. Waxaa mas-uuliyiinta ugu sareysta duulista rayidka Soomaaliya loogu yeeray xarunta ECAWA, gaar ahaan tan Geeska Afrika, halkaas oo ay kasoo muuqdeen mas-uuliyiin kala duwan oo ah mas-uuliyiintii mas-uulka ka ahaa xarunta ECAWA ee waa xarumaha kala duwan ee waa hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Hay-adda ECAWA qeybteeda bariga iyo koonfurta Afrika oo xaruntoodu ay tahay Nairobi ayaana kulankaas uu ka dhacay, waxaana goobjoog ahaa agaasimaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo Soomaalidu ka socday. Sidaas oo kale xubno ka socday Qaramada Midoobay ayaa kulanka qeyb ka ahaa. Sidaas oo kale UN-ka ayaana waxay sheegeen in dacwadda laga soo gudbiyey Soomaaliya ay tahay mid sax ah. Qaramada Midoobey ayaa dacwadaha ay ku ogeen Soomaaliya waxay ahaayeen qeybo kala duwan, waxaana qeybahaas ka mid ah in ay isku dayeen carqaladeen ay ku sameeyaan diyaarado maraya hawada Soomaaliya iyo sidoo kale in dhanka Somaliland ay caqabad xoogan ku sameeyaan. Arrintaas waxay abuurtay xasarad, waxaana ay keentay in ay dowladda Somaliland dacwadda ay u gudbisay dhankaas ECAWA durbe ay qaado. ECAWA waxay sheegtay in xilligan Soomaaliya ay siinayso digniin kama dambeys ah, waxaana xubnaha soo muuqday ka mid ah mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiintaas waxaa loo sheegay inay haystaan jaaniskii ugu dambeeyey oo ah in mar kale aanay dacwad loo qaadi doonin. Haddii dacwad tan oo kale ay la kulmaanna amaba dacwad ay Somaliland mar dambe soo gudbisana, ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo. Waxaa arrintaasi u muuqataa in aysan ahayn mid ay sii xoogeysanaysa. Mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Somaliland ayaa waxay sheegeen in xilligan caqabada haysato Soomaaliya ay ku wareersan yihiin sidii ay yeeli lahaayeen ama waxa ay ka sameyn lahaayeen, waxaana taasi ay keenaysaa in caqabad horle ay sii xoogeysato oo caqabadahaas ay sii baxaan. Si walbo aan xogtu aynu ku helno, waxay sheegayaan in hadda Soomaaliya lagu ciqaabay lacago dheeraad ah in laga qaado, lacagahaas oo la sheegay in lagu fangareyn doono madaarada kala duwan ee Somaliland. Soomaaliya waxay la kulantay ciqaab lacageed oo waxaa loo diray go-aankii ugu dambeeyey oo ah in haddii tallaabooyinkan oo kale ay sii wadaan in xilligan ay sii socon karto caqabadaha loo sii gudbinayo. Mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Somaliland ayaa dacwadani ka shaqeynayay muddo dheer, waxaanay ku guuleysteen in xilligan ay ka guuleystaan waxa ay waday dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay caqabad ku ahayd duulista, waxaana sidaas oo kale ay socotay muddooyinkii u dambeeyey caqabado taas la mid ah, oo waxayna taasi keentay in xilligan Soomaaliya wejigabax xoogan ay la kulanto oo aagaas wejigabax ay kala kulanto. Waa go-aankii ugu saameynta badnaa in maxkamad loogu yeero. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Somaliland ay ku garabsiinayso maxkamadaha caalamka iyo fagaarayaasha, taasoo hadda ay u muuqato mid sii guuleysanaysa. Haddaba mas-uuliyiinta ugu sareysa Somaliland ayaa waxay dhinaca kale kasoo muuqan doonaan magaalada Nairobi, ayagoo mar kale dacwad kale gudbin doona, waxaana UN-ku ay sheegeen in wareysyada lala yeeshay agaasimaha hay-adda duulista rayidka xukuumadda Muqdisho kadib mar kale loo laaban doono. Waxaa laga yaabaa in maxkamad loogu yeero, sidaas oo kale dhaqaalaha lagu taageerayana laga jaro, maadaama ay la kulmayaan amaba ay sameynayaan waxyaabo xun, taas oo keenayso in ay ahayn mid kheyr mas-uulnimo ah.
Xukuumadda Hargeysa sidoo kale waxaa loo sheegay in mas'uul ay ka yihiin duulista rayidka qeybta Hargeysa, wixii markan ka dambeeyana iyada lagula xisaabtami doono. Somaliland waxay heshay awood kale oo waa in duulista rayidka aanay xilligan mas'uul ka ahayn xukuumadda Muqdisho. Haddaba taasi waxay wejigabaxa ay la soo kulmeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo guuldarada soo gaartay. Guuldaradani ayaa ah midii ugu saameynta badneyd oo soo gaarta Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxay noqotay caqabadii laf dhuungasho ku noqotay Somaliland, oo waxay isku dayeysay in shirarka iyo waxyaabaha kala duwan ee Somaliland jaanis ku helayso inay baajiyaan. Soomaaliya ma haysato dhaqaale, sirdoon iyo sidoo kale awood ciidan oo ku qasbaya in ay xilligani ay jaanis fiican ka helaan dhankaas iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland waxay garab ka heleysay dhinacyo kala duwan, dhinacyadaas oo keenay in ugu dambeyn ay sii xoogeysato doorarkooda. Cid walba oo isku dayday in dhinacyadaas ay xalliso amaba door kala duwan ay qaataan waa ay ku fashilmeen, waxaana guuleystay dhaqdhaqaaqyadii ay waday Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaana abaal guud ka leh maadaama ay sameysay waxyaabo door fiican leh oo ah in ay kaalintooda wanaagsan qaataan. Haddaba Itoobiya iyo Somaliland ayaa hadda xiriirkooda usii muuqdaa mid sax ah, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa lasii jebinayo cadowga Soomaaliya oo usoo tabaxeystay in ay qaadaan tallaabooyin xun, ugu dambeynna keentay in laga adkaado. Soomaaliya waxay haysataa doorka ugu weyn oo xilligan waa Somaliland waxay haysataa doorka ugu weyn xilligan, maadaama xubnaha beesha caalamka ay aamineen sida ay u shaqeyneyso. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhinaca kale ammaanay sida hay'adda duulista rayidka Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyay u shaqeyneysay uguna guuleysatay xukuumadda Muqdisho ee kaabada Bariga Afrika geesteeda. Sidoo kale iyana si taas la mid ah ayay u ammaantay Somaliland, waxaana Somaliland inta kulan doodeedku socday lagu ammaanay qaabka ay hawadeeda mas'uulka ugu tahay. Tan iyo shilkii diyaaradaha Qatar iyo sidoo kale Itoobiya waxaa xoogeystay dembiyada lagu soo oogay hay'adda duulista rayidka Soomaaliya. Warar hoose aan helnan waxay sheegayaan macquul ay tahay in gebi ahaanba hay'adda duulista Soomaaliya lagu celiyo Nairobi oo ECAO ay la wareegto, waxaana haddii tani ay dhacdo wejigabax kale u ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku mashquulsanaa dhabarjibinta heshiiska MIU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa markani waxa uu la kulmayaa caqabado iyo dhibaatooyin u keenaya inaanu weligii soo kaban oo keeni karaba in caqabado hor leh uu la sii kulmo. Si walbaba ay caqabadahan usii kordhaan, Soomaaliya iyo Somaliland waxay u muuqataa in Somaliland ay siyaasad ahaan kaga guuleysatay oo Soomaaliya la jijibiyey, Somalilandna ay guuleysanayso. Taas ayaa ah waxa ugu badan ee xilligan Somaliland ay diiradda saareysay muddada sanadaadka ah. Waxaase sii dheer in xilligan ay taas uu kaga sii daran tahay in Somaliland ay gashay heshiis caalami ah oo keenaya in ay helaan taageero kale oo caalami ah, taageeridaas oo meel sare gaaraysa. Daawada, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee rahda. Sideed u aragtaa in Somaliland xilligan ay kaga guuleysato Soomaaliya, caqabado badanna ay keenaan, ugu dambeynna ay keento in taas ay laga guuleysto dhanka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Nabadgelyo.